Awoodo wax kale ma awoodo, moogta. Aniga haddii hadalkayga la qaadanayo maanta waa laislama soo gaareen, moogta, ilma adeeraya. Wallahi inaan laisla soo gaareen, mar hore baa la kala tegi lahaa, laakiin lama qaadanayo. Laakiin haddana waa qaylinaya. Marka wiilkii shalay, wiil aan saaxiib nahay oo dadka aan kala fikrad duwan nahay ah. Horta dadka la kala fikrad duwan yahay waa dad laba nooc waay. Qolo waxa weeye waa qolo aan iyagu waxba maskaxdooda maba shaqaysaba, waxa keliya xataa hadalka iyagoon fahmin bay ama wax iska qoraan ama maaragta qof iska taageeraan. Kuwaas waxa weeye wax ku jira oo Ilaahay unta male. Kuwana waxa weeye kuwa arka qaladka, laakiin ay ka xoog badan tahay environmentiga, ay ka xoog badan tahay qabiilka, uu ka xoog badan yahay, xoogaana diinta ku yar tahay. Kaasu wax wuu fahmayaa, laakiin haddana dhinaca kale uu janjeeraa. Wiil aan saaxiibnahay oo dadkii ugu horreeya weligood ila socday ah, oo haddana markaanu isbaranay dee luuqa dad gaara waxaa jira aan luuqa ka sheekaysano, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafad ha noqdaan, dadkaas aanu kaftanno, luuqa iska wacno, wixii qaarkood ka doodno, mararka qaarkood dood dheer inaan dhex marto, yaan xalay sheekaysanayn. Wiilkaasaa waxaan idhi, "Waryaahe hebelow, ka waran maxkamaddii shalay, sideed u aragtaan?" Dhahay ina adeer waa qolada taageersan in wiilka la badbaadiyo. Wuxuu igu yidhi, wiilka horta ballantii buu ka buxu dhahay laqaadku, wuuna fashiliyey. Hadda wuxuu yidhi kulligaya madaxan xanuunaya, arrintiina faraha iyaga way ka baxday. Ballantu waxay ahayd uu dhahay, wallaahi run sheeg waay, wiilkaas waa wiil khiyaar ah, waa wiil halkaasoo hadda ku jira, hadda uu ku jira, way daawanaya. Isagoo mucaarad oo aan kala fikrad duwannahay oo laba meelood kala taageersannahay. Isagu wuxuu taageersan yahay qabiilka, wuxuu aaminsan yahay inuu qabiilku ka xoog badan yahay dowladda. Anna waxaan aaminsanahay in dowladdu ay ka xoog badan tahay wax walba, in soomaalinimadu ay wax walba ka xoog badan tahay, taasaa aaminsanahay. Marka waa kala fikrad duwannahay, laakiin waa ninka ugu macquulsan oo markaan doodayna xataa gar qaata. Mararka qaarkood markaad soo xirxirto wuxuu ku leeyahay, "Waad iga raysay, laakiin haddee maxaan sameeyaa? Xaggaasaan aaday anigu, xaggaasaan kasoo noqon la'ahay." Waa raganimo, moogta. Wuxuu igu yidhi, waan qosla wallahi. Wuxuu igu dhahay horta wuuna kashifuu dhahay. Ballantu waxay ahayd uu yidhi in looyarka wax kasta oo la weydiiyo ma fahmin iyo ma garanayo iyo ma ogeyn inuu kaga jawaabo. Laakiin wuxuu yidhi balaayiqabahu meesha ugu xumayd buuna dhex fariisiiyey, inkaar buu qabaay. Hadda wuxuu yidhi hadalkiisii baan ka shalaysanna, waxaan leenahay maxaad loo ogolaaday in la waraysto? Annagaana ka damaynuu dhahay in la waraysto. Waree runta moogta isma qarisa, ilmaadeerayaal, moogta runta baasha la dhaho iyo xaqa meel ma wada maraan. Waxaan dhahay, in adeer miyaadan ogeyn in isaga nafkiisa Ilaahay uu maamulo, uu ka hadlinayo qof mayda oo uu gacantiina ku baxday, xaaskiinni ahayd aad disheen, isagu uu dilay, oo mayda inuu ku been abuurto, waxyaabo aan jirin uu ka sheego? Soo ma ogidaan dhahay arrintaasu nafkeedu inuu Ilaahay uu isaga maamulayay? Soo ma ogeyn baa dhahay in garbihiisa malaa'ig xataa saaran tahay? Malaa'igta Ilaahay wuxuu inoo sheegay markaad xumaan ku hadasho malaga xumaanta qora cabaar baa gacanta lahaya, sug bal inuu soo noqdo qofkan, sug sug. Laakiin haddaa wanaag ku hadasho markiiba waa la qoraa. Waxaa yidhi Allah ka hadlinaya dee dulmigii aad gasheen baa Ilaahay inuu kashifayo miyaadan ogeyn? Wuxuu yidhi wallaahi horta wuxuu dhahay Nadiifoy, taasu beentaa maahu dhahay, sababta ninkan booskan hadda uu yidhi anaa gaaska doontay, anaa guriga gubay, weliba guriga uu gubayna uu dhahay islaantaydaa seexan jirtay. Maxay anigu video waa daawanayay, moogtahay, aad seexan way seexan jirtay uu dhahay. Wixii dhan isagu uu qirto sidaa ma ahayn buu dhahay inuu wuxu dhaho. Midda labaad, gurigayga iyo alaabtaydaan gubayaa buu dhahay. Alaabtii uu lahaa waa gubayaa, ma gubanuu dhahay alaabtu, oo qolkii uu lahaa alaab baan dhigay oo anaa sharaxay, ma gubanuu dhahay. Qiraalkiisaas marka wuxuu keenuu dhahay wax walba oo laysku soo kabay, niyad kastoo lalahaa, rajo kastoo la qabay, maadaama wixii adduunka laga daawanayo kiiskanu barakabeelooyin aad tihiin oo idinku adduunkana tusteen oo maaragtay ummaddii nagu dirteen, oo waxa ugu daran oo laga fadhin la'yahay oo xataa maxkamadda qalqalka ku riday oo annagina dhibaya idinka aad tihiin, dadkiinaan hadlo, habaar baa qabtiin, habaar baa qabtiin buu dhahay. Saas igu dhahay, habaar baa qabtiin uu yidhi. Aad ahaydeen buu yidhi. Waxa kashifay oo na kashifay hadalkiisaas wixii dhanba wuxuu yidhi kufo ana xadda waxaa isku fuqsaday isaga. Waxay ahayd uu dhahay mar ma garanaysaa uu dhahay la weydiinayo su'aalo oo uu lahaa ma fahmin iigu celi, ma garanayo iigu celi, laakiin markii dambe haddana laga yeersiiyey haa sidaas inuu bal ku dooday ahayd uu dhahay, laakiin arrintii isagaa horta kashifuu dhahay. Waxaa idhi dee xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka qarxaa, xaqa Ilaahay ma qariyo.
Adiga bini aadanka ahi waa maldhihi kartaa, wax waa soo dadabooli kartaa, wax waa soo dhidhisi kartaa, laakiin hadduu damco Allah inuu ku fashilo, Allah afkaan maamulaya. Hadda aniga Ilaahay baa iga hadalsinaya, anigu awoodaan leeyahay kuma hadlayo. Ilaahay baa maskaxdayda waxa aan rabo inaan ka hadlo ku fariisinayo, ku cabiraya, anigu iskama maamulayo. Soo ma ogeyn baan inuu Ilaahay uu ini ag joogo? Hadda wuxuu yidhi waa la ogaa, laakiin waxaa nooga muhiimsanayd inaanu maaragtay oday baas baa horta dhaluu dhahay gabadha. Wallahi waa qosle, waryaa waa soo qosle, waa ku jeedaa. Wuxuu dhahay, wallaahi oday baas baa dhaluu dhahay, weligay ma arkinuu dhahay oday la mida, maba arkinuu dhahay. Gabadhii buu naga duugi la ayuu dhahay, gabadhii wuu duugi la ayuu dhahay, isagina maba naxayuu dhahay, mid naxayaba ma gabadhayda waxba ma dhaafsana, reerkoodii loo dir, isagii wax walba loo ballan qaad, si kasta lagu sameeye. Wuxuu yidhi mid naxayaba ma. Marka wuxuu yidhi idinkana habaar baad qabtaane, weli waad daba socotaan. Marka wiilkaas horta run buu sheegay, waana ninka ugu macquulsan middan. Marka maanta wiilka hadalkiisi xalay iyo odayadii maanta hadlayay markaan arkay, waxbaa isku kay qabtay, moogta ilaa markuu qofku uu maskaxdiisa wax cabirayso, waxbaad isbarbar dhigaysa, wax isbarbardhig la dhahaa jira. Hadda markaad wax search garaynayso oo rabto inaad waxaas raadiso, waxa loogala jeedo waxaad raadinaysaa bal wax u soo dhow inaad hesho. Sidaad u waddo waxaa laga yaabaa wixii aad raadinaysay wax ku fadhiistay inaad hesho, soo ma? Wiilkaas hadalkiisii xalay aan ku doodayn waxyaabo badan baan ka sheekaysanay oona hadda intan kusoo koobi karin, laakiin odayada hadalka maanta ay ku lahaayeen, ay ku hadlaayeen iyo sida socotaa waa isku mid. Ilaahay baa horta wuxuu kaloo yidhi, wallaahi waxaa laga shallaayuu dhahay, ma awal waxaa loo soo istaajinayuu dhahay oo loo ogolaaday oo loo dhahay ha hadlo isagu, in isagu uu maaragtay hadallo loo mari karo oo lagu doodi karo oo midiya nafkooda loogu difaaci karo inuu la yimaado. Laakiin wuxuu yidhi maxaa la difaaca ti isagii baaba wuxuu dhahay meel walba soo xiray. Marka halkaa waxaa ka garanaysaa markii xaqa loo istaago oo laga hadlo yaa in lagu xoog bato, in wax walba lagu xoog bato oo Ilaahayna uu ku garab istaagayo. Aabbahaasna anigu dee horaan u sheegay oo aabe taariikh leh waaye, aabe ilmihiisa isagaa afkiisa iga dhahay, wuxuu dhuhu yiri aniga ilmahaygu biic maa. Niman tolaa u tageen oo dhaheen dee gabadha waa kula dhal sidii dabeecadda, sababta gabdhaha waa aragna, waa la dilaa, waa la kufsadaa, waa la qashaa, hadhowna ama ninkiyaa lagu daraa ama maaragtay xoogaa magaa laga qaataa, magtaasna geedkaa intii timi baa qaybsata, gabadhii xataa wax kama gaaraan, aabaheedna raalli buu ku ahaadaa, soo maa? Odagana marka wuu diiday, aniga ilmahaygu beec maaha uu dhah, ilamada aydinaan dhalin, anaa dhalay, dhiiggeedana waxa weeye anaa iska leh, numana rabo mag inaad u qaadataan oo ku qayishaan. Waa sax, aabe quman waay, aabe yaqaano waaye, diintuuna yaqaanaa, diintaana gaarsiinaysa heelkaas. Diintuna markaad taqaano waa laga xoog badan yahay iyo ma hubaysnid iyo sidanaa tahay iyo midna ma taqaano. Ilaahay iyo ummadiisuna waa kuu hiilinaysaa. Kiiskaanuna wax badan buu bannaanka keenay, wuxuu bannaanka keenay maxkamadaha hoos loo dhammayn jiray ama hoos loo saari jiray dadka in dulmi badan la geli jiray. Adduunkii oo dhan baa arka. Xataa hadda kiiskan waxba lagama qabo. Waxaa idhi sideed u aragtaa kiiskan hadda, adigu sideed u aragtaa? Wuxuu yidhi kiiskan haddaan waxaa idhi aad ku guulaysataan ka warran, sidee u aragta? U malayn maayu dhahay, because wuxuu dhahay kiiskanu adduunkii oo dhan baa isha ku haya, wixii bannaankay galeen, miidiyahay galeen, waa duuban yihiin, dadka fidiyowyadii bay soo qaadanayaan, waxaasoo dhan waxay keenaysaa buu dhahay dowladdii iyo maxkamaddii iyo xataa hadda ka dambe kuwo badanoo hore oo dulmi laga galay in maaragtay ay dhibaato ku noqoto. Marka wuxuu yidhi u malayn maayo, waana midda keentuu dhahay waalid oo dhan in la qayliyo. Waa runtiis, annagana waa noo muuqata, waa intii aynu lahayn, intii aan sheegaynay unbuu sheegay isaguna. Xaquna sidiisa isma qariyo. Wiilkan marka inuu hadlo, iyagu waxay u soo kaxaynayeen inay wax ku qariyaan, inay meel ay ka galaan helaan, laakiin Ilaahay baa xaqa dilaacinayay. Afkiisa Ilaahay inuu ka yeersiiyo, afkiisa inuu markhaanti ku noqdo, afkiisa inuu maaragtay intii dhimanayd oo awal muuqatay uu in uu dhammaystiro baa Ilaahay horta u soo diray. Iyagana Ilaahay baa u diray inay keenaan oo dhahaan hadal. Ilaahay baa ku mahadsan, isagaan ugu xamdinaynaa oo ugu shukriyeynaa. Aabbaha dhalayna waa aabbe eheludiina. Ilaahay baa horta ka hadal siiyey sida ay moodayeen si aan ahayna wixii waa u dhaceen.
Maxaa kuu soo haray miidiyaha? Miidiyuhu waxa weeye waa awoodda keliya oo maanta, wallaahi waxaa inii sheegayaa, meel walba waa lagu qoray, af kasta waa lagu qoray, idaacad kasta waa loo turjumay, idaacad kasta waa loo turjumay. Qof kasta oo dadka aad isla shaqayno ama aad istaqaanaan oo caddaanka ah way kuu soo dirayaan. Waxay iyagoo Google Translation geliyeen, iyagoo barkood loo turjumay bay kuu soo dirayaan.